Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba idinkugu soo gudbinno waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhaca caalamka iyo guud ahaan Soomaalida. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku eegi doonaa, iyadoo toddobaad keliya ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, halka ay wax marayaan. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba sheegay in ay haystaan in ka badan 200 oo xildhibaan, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in madaxweynuhu wareegga horeba uu ku guulaysto doorashada, halka musharaxiinta qaarna ay cabashooyin ka soo gudbinayaan hanaanka ay wax ku wadaan taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha iyo tiimkiisa doorashada, isagoo sheegay inay faragelin ku hayaan hanaanka doorashada dalka. Waxaa sidoo kale uu eedeyn u soo jeediyey, isagoo aan tilmaamin dowlad keliya, balse yidhi dowladaha deriska qaarkood ayaa iyaguna faragelin ku haya doorashada Soomaalida. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada Fartaag oo la sheegay inuu iscasilay kadib markii shalay musharaxiinta xilka madaxweynuhu ay ku eedeeyeen inuu ka qayb galay munaasabad casho ahayd oo loo sameynayay xildhibaanada oo uu Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo qabanqaabiyey. Arrimahaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka warbixin idinkaga soo gudbin doonaa sida laga yaabo inay noqoto go-aanka berito ay gaari doonto maxkamadda caalamiga ee magaalada Hague, iyadoo u kala garsooreysa muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qaybgeli doonaa Ambasador Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa toddobaad keliya ayaa ka haray waxa ay soo jiitantaba doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii waqtiyada soo socda aanay haddana waxba iska bedelin. Arbacada oo ay bishu 8 tahay ayaa la filayaa in doorashadaasi ay qabsoonto. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxayay iyo saadaalin la waday sida ay wax noqon karaan. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka bilaabay inay baraha bulshada soo dhigaan warar ay ku muujinayaan inay haystaan in ka badan 200 oo xildhibaan oo codkooda ay isku hadlayn karaan, madaxweynuhuna ay fursad siinayso in wareegga hore uu kaga soo baxo doorashadaas. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii kulan xildhibaanada uu soo qabanqaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka qayb galeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankaasi in uu ahaa kulan ballanqaadyo la isugu sameynayay sida doorashada haddii ay u odeeyaan madaxweynaha iyo in kale. Hase haatee kulanka ayaa waxaa ka dhex muuqday rag caan ah oo markii hore sheegay in ay iyagu yihiin dadka isbeddel doonaya oo raba waddanka inay ka beddelaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo ay tiim cusub keenaan. Waxaana hormuud u ahaa Cabdirashiid Xidig oo looga adkaaday doorashadii guddoonka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale kulankaa goobjoog ka ahaa rag kale oo caan ah. Dadka indhaindheeya waxay sheegeen xildhibaanada halkaa fadhiya badankood inay ahaayeen kuwii taageersanaa Xidig markii doorashada guddoonka baarlamaanka uu isku soo sharaxay. Dad badan waxay isweydiinayaan isbeddelkii halkee buu ku dhammaaday markii la arkay Xidig iyo xildhibaano kale oo iyagu markaa aada uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar qura ku dhawaaqayay inay codkooda siin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda Muqdisho ayay ka dhacday. Haddaba saacadihii ugu dambeeyana aad baa loo hadalhayay arrintaa. Sida ay u dhacday ayaan markan idiin soo gudbinayaa munaasabadaasi.
Xildhibaanaha waa dadkii codka lahaa, waa dadkii wax dooran lahaa, shacbiga Soomaaliyeed codkooda xambaarsanaa. Waxaan aaminsanaha inta fadhiido ayaaba maaragtay sidii looga talagay doorashada gaarsiisan. In kale oo kuwaan lamid aho caawa imaanin oo anigu aan ka warqabno, ayagana maaragtay diyaaro inay ku doortaan madaxweyne, waa magaalada waa ku jiraan.
Dhammaan anaga waxaan isku guwaabinaynaa in ololahayni meesha aan ka wadno miyo aan ka wadno. Hadda waxaa la sheegay quorumka intaasuu yahay, intii maqan kolleyba ayagan mataqaana madaxweyne intaan way ka badan yihiin xildhibaanada oo diyaaro ah in qabyadii aad ka dhigtay haludhig u dhigtay ololahaadi qabyi qofkeeda dhammaystira in lagu dhammaystiro.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteen inaynu taa isku raacno. Annaga murashax kale waxba uma dhimayno, waa murashaxiin, waa tartami karaan, laakiin endorsementigeenna haddaan nahay xildhibaanada halka fadhiya waxaynu siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo afarta sano.
Xilkasnimada iyo biseylka waxayna farayaan iyo waaqicinimada waxayna farayaan waddada ciriiriga ah ee Xasan Sheekh uu rabo inuu mar labaad nagu hogaamiyo inaan marno.
Annaga waxaan nahay xildhibaanadii usoo guntaday, usoo labistay inay ku taageeraan. Inta halkaan fadhida caawa taageeradeeda u joogaan. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, soo noqo mar saddexaad. Caafimaad aad ku hanata Allah ku siiyo. Dadkii kula shaqay lahay oo khayrka qabana markaan dadku waad kala baratay, si fiican u xulo.
Labadaa dabaqo ee bulshadaad ay ka kooban tahay, madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu sakeeyo kursiga aad ku fadhido, isagaa bixiya, ninuu siiyeyna kama diidi karo ama cid u joog cid hor istaagi kartana ma jirto, ninuu asiga u diidan nin siin karta ma jirto. Maalinta Ilaahay ku siiyo waxaan jecelahay inaad gabaygaa reference ka dhigatid ee jacburka ah.
Senatarada hadlaan baa layidhi, senatarkii duqa ahaana waa fadhiyaa, kolley wuu imaan doonay. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. 180 ama 190-ka xildhibaanna waxaan u malaynayaa duur kuma jiraan, bannaanka isoo dhigeen.
Horta ayaga waxaan uga farxihaa xilka waa idiin rabaa, laakiin aniga idinku cariiri maaha. Halkaan hadda joogo ma idin dhaafayo, laakiin halkaan joogo ayaan rabaa inaan wixii uun hadala oon dhihi kara idiin dhaho, qoftaan dhowri kara aan dhowro, qoftaan dhihi karo qoftaan madaxweyne waxbaa mudan tahay ka joogna diyaaran u ah. Madaxweyne kasta maahan kan waaye.
Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo kalsoonida aad isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Anigana waxaan idin ballan qaadaynaa mar walba kalsoonidaasi inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba, oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan, oo ay noqoto talada dalka uu ku soconayahay mid aad raalli ka tihiin, oo aanay noqonin tala muxuu ahay meel kale lagama guuriyo. Waxaan kaloo idin ballan qaadaya dalka Soomaaliya dadkiisa karaamada ay leeyihiin, hantida dalkan uu leeyahay oo nooc walba leh, oo bad iyo beri iyo beer intaba leh, ee Ilaahay ummadda uu ku mamaystay, koow inaan ilaaliyo oo aanan si macno daraas gacanteena aanay uga bixin. Mar labaad in aanan si xun loo isticmaalin ee jiilasha imaan doonaahi waxay ku hirtaanoo meel u yaalla inay noqoto haddii Alla yidhaahdo. Taasna muxuu ahaay inaad codkiina isiisin waa lagu baahan, laakiin taasna inaad ayada lafsadeeda ugu saacidaan, ugu kaalmaysaan u baahanahay, laakiin waa la imaan doonaa barnaamij.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixintii aynu barnaamijka ku bilownay, kulankii ay kasoo qeyb galeen xildhibaanada labada aqal ee uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida ay u muujiyeen taageeradooda. Waa tahay, barnaamijka hore waxaa idinkugu sheegay inuu igala qeyb geli doono Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waa tahay Caalin, waa daawanaysay rag badan oo horey u sheegi jiray inay doonayaan isbeddel iyo in waddanka laga bedelo. Xasan Sheekh ayaa kulanka ka qayb galay. Taageerayaasha madaxweynuhuna waxay sheegayeen Facebooka iyo meel walba iyagoo kusoo qorayay in madaxweynuhu uu helay codad ku filan wareegga koowaad uuna ku adkaan karo. Isbeddelkii meesha wuu ka baxay, madaxweynihiina sida muuqata wuu soo laabanayaa, ma la oran karaa, Caalin?
Marka hore, salaamu calaykum adiga iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada. Waxaad moodaa doorashadu inay soo dheeraatay, soo dheeraatay, soo dheeraatay. 4-tii sane hiigsiga ahaa ee mataqaanaa isqabqabsigii uu soo dheeraaday. Hadda 7 cisho ayaa doorashadii nooga dhiman ama 8 cisho ayaa maanta, bishu waa 1. Marka waxa meesha ka muuqda maalinimada habeenkaa la cashaynayo, waxaan u malinayaa inay maalinnimadeedi inuu qado u sameeyey madaxweynaha sharafta leh ee Shariif Xasan xildhibaanadiisa Koonfur Galbeed. Ragga meesha aan ku arkay waxay u badan yihiin Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa in fariintii gabra la yeelay, waxaad moodaa in doorashadii la afduubay, waxaad moodaa guddiga doorashada ee madaxweynaha ilaa inay tabartoodu ay meesha ka baxayso, maadaama uu nin dhan oo ku-xigeen ah intuu xafladdii ka qayb galay waxa uu rabo isaga hadlay oo uu Fartaag. Marka doorashadan waa doorasho mucjiso ah.
Waa tahay, aad waxay dadku isu weydiinayaan waxa iska bedelay Cabdirashiid Xidig oo doorashadii markii looga adkaaday baarlamaanka guddoonkeedii wacad ku maray baarlamaanka gudihiisa, iyadoo caalamka oo dhan laga daawanayo, isaga iyo dadka doortay ama xildhibaanada doortay inay samayn doonaan isbeddel oo waddanka ay ka bedeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka isagii oo haddana hadlayo Xasan hala taageero leh, maxaa isbedelay halkaa?
Dhaqanka waa dhaqan lagu yaqaano siyaasiyiinta siyaasadda soo galay wixii ka dambeeyey 2000. Siduu Cabdirashiid oo Xidig, mudane Cabdirashiid Xidig, siduu u hadlay oo iyo sida uu ka dhabayn doono Ilaah baa og. Waxaad moodaa Cabdirashiid wuxuu example u yahay xildhibaanadoo dhan oo dhahaya isbedel doon baan nahay. Waxaana ogaan doonaa Cabdirashiid Xidig iyo Maryan Cariif oo ahayd marwo sharaf leh, ahayd guddoomiyihii guddiga dastuurka ahayd, loo arkayay inay ahayd qof mataqaanaa dhibaato badan usoo martay waddankan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo lala yaabaya Fartaag, aad og tahay inuu maamulka Jubbaland uu wax badan madaxweyne ka ahaa. Waxaad garan kartaa Dalxa oo ah nin suugaanta iyo fanaan ah oo dhibaatada Soomaaliya la socday. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay musharaxiinta, haddii laba musharaxiinta badankooda dhibaata lagu hayaa. Marka madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu haystaa, ilaa iyo 40 milyan buu doorashada ugu talagalay. Marka nimankan haddii loo ballan qaaday, haddaad meesha kelmaddaa ka tiraahdiin 200,000 baa laydin siinaya, dadkan lacag bay u baahan yihiin, xildhibaanada lacag ma qaataan. Marka Cabdirashiid waxaan u malaynayaa lacag badan baa loo ballan qaaday.
Waa tahay, arrinta kale oo xiisaha leh ee soo baxaysa waxay tahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha, sida hadda war soo baxay waxa uu sheegayaa in eedeyn uu u jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa inay doorashada afduubayaan oo ay dhibaata ku hayaan. Ma loo qaadan karaa wixii ka dhacay Hotel SYL oo xildhibaanadii ku kulmeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in ay saameyn ku yeelanayso musharaxiinta kale?
Waxa weeye, weliba Nadaare, waxaan muddan ka soo sheekeynaynay waddanka doorashadu waxay ahayd 10-kii September wixii ka dambeeyey doorashada waa la cagajiidayay. Prime ministerku khaladka waxbuu ku leeyahay oo isaga ayaa damac siyaasadeed galay inuu aqalkii sarena kursi ka qaato, musharaxna noqdo. Marka hadday ishayeen madaxweynaha, qaab kalaa la isku hayn karaa. Ee hadda dhibaatada waxay ka taagantahay dowladda Itoobiya ayaa waxay doonaysaa inay dadka Soomaaliyeed ku qasabto inuu mar kale kursiga ku guulaysto madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadduu Xasan kursi ku guulaysanayo, waa in uu maraa si cadaalad ah, waa in musharaxiinta, prime ministerkii oo musharaxa iyo musharaxiinta kale, waa in la siiyaa waqtiga doorashada iyo mataqaana qaabka ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen. Waxaad moodaa hadda 8 cishaa dhiman, miidii wax badan lama siin, qaabka ay jadwalka doorashada ugu socdo lama garanayo. Ilaa waxaa dhici karta in doorashada dib loo dhigo haddii buuqan iyo qayladani. Markaa musharaxiintu wax fiican bay sameeyeen, hadda guddi bay samaysteen, ilaa 20 musharax baa isku tegey. Marka hadda waxaad moodaa rajadu inay intii hore ka fiican tahay.
Waa tahay, arrinta musharaxiinta waa usoo noqon doonaa. Caalin, waxaad tahay aqoon-yahan qoraa arrimaha Soomaalida wax ka qora, ka hadla.
Dowladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida, wax badan kala socda xaaladda Soomaalida. Sababta dowladda Itoobiya iminka ay cadaadis u saarayso siyaasiyiintii saaxiibka la ahaa iyada in ay xildhibaanadooda taageeraan Xasan Sheekh maxay tahay? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xilligan Itoobiyaanku ay aad ugu ololeynayaan inuu soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh.
Su-aashaas waa su-aal fudud. Dadka Soomaaliyeed ma garan karaan. Saraakiisha hadda Itoobiya awoodda ugu sarreysa waxaa ku leh koox yar oo Tigree ah oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda u badan. Ilaa waad la socotaa maxadka cilmibaarista iyo wadahadallada riboorkuu soo saaray uu lahaa beesha Daarood ma noqon karto madaxweynaha Soomaaliya, hadday noqoto degmooyinka Xamar waxa la wareegaya. Marka waxaan aaminsanahay inay saraakiisha Itoobiya, walaa prime ministerka walaa tiimkiisa, inay lacag corruptiona ka qaateen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Siiba waa dad dowladihii Itoobiya soo maray, waa dowladaha dadka ugu liita weeye. Waxaana garan kartaa diyaarad hadda ka hor ku qaraxday Xamar oo lacag ay loogu deeqo dowladda Qatar in Itoobiya hub looga soo iibiyey, hubkiina uu ahaa hub faalsa ah, midna ay Xamar ku qaraxday. Marka anigu waxaan aaminsanahay in lacag badan oo corruption ah oo ugu yaraan 20 milyan ilaa 15 milyan in saraakiisha Itoobiyaanka la siiyey. Arrintaasna ay tahay arrin ay kooxdan Damjadiid waxay aaminsan tahay inay wax walba lacag ku xalliyaan. Marka lacag badan bay haystaan, waxay doonayaan inay ma taqaannaa si ma taqaannaa saraakiisha Itoobiyaanka haddii 1 milyan la siiyo, waxaana taa markhaati kuuga ah saraakiisha AMISOM intoodaba lacag bay qaataan.
Laakiin ma la dhihi karaa Itoobiya Soomaaliya wax badan bay kala socotaa siyaasadeeda, lacag waxaa uga qiimo badan danaha ay Soomaaliya ka leedahay. Marka danta Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan bay iska fahmeen, sidaa ayaa lagu hirgelin karaa in Itoobiya ay Xasan Sheekh ku dadaasho inuu soo laabto. Laakiin soo lacagta iyo danaha soo ma weyna.
Hadda dee Itoobiya badana Itoobiya annaga nooma timaada. Nin reer Gabre ayaa shir kasta jooga oo mukhalas ah. Ninkan Gabre la yidhaahdaa marka hore muxuu yahay? Taariikhdiisaan kaaga sheekeeyo. Ninkan waa sarkaal caadi ah oo ku soo caanbaxay saraakiishii ciidankii Itoobiya Soomaaliya soo galay. Wixii ka dambeeyey wuxuu haystay guutadii Xamar soo gashay ee markaa madaxtooyada Soomaaliya la shaqaynaysay. Waad la socotaa, Allah u naxariistay Gabre iyo wixii dhex maray Cabdilaahi Yuusuf. Hadda shir kasto ama maamul goboleed ha la sameeyo ama madaxtooye ha la sameeyo, ninka waxa weeye Soomaaliya ee ka degi la'day waa Gabra. Lacagtana saraakiisha Itoobiya Gabraa baray. Hadda waxaan maqlay in musharaxiintu ay go'aan ku gaareen haddii ay ku guulaystaan kursiga dowladnimo musharax ka mid ah inay waddanka Gabre ka heli doonaan. Marka dhibaatada Soomaaliya waa hal sarkaal oo aan aaminsanahay inuu dhibaato badan Soomaaliya ku hayo, waana ninka isku xiraya madaxda Dabajadiid iyo taliska ee Itoobiya, oo ah in lacag badan ilaa iyo Cabdi Iley baa lacagtii la baray oo mashaariicii la baray. Marka dhaqaalaha maanta Soomaaliya ka gaajoonaysa iyo abaaraha jira, lacagta dekadda Xamar laga helo, lacagta airportka laga helo, lacagta shaqaalaha dowladdu ay ku mushaar la'yihiin, lacagta ciidanka ee waddanka ku mushaar la'yihiin, waxaasoo lacaga waxaa la siiyaa saraakiisha Itoobiyaanka. Wixii ka soo haray waxaa la siiyaa saraakiisha Ugandheeska.
Waa tahay Caalin, arrinta kale ee soo baxaysa, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada Fartaag ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib eedeymo kulul oo musharaxiintu ay u soo jeediyeen. Fartaag maxaa keenay inuu iscasilo?
Fartaag waad la socotaa, marka guddi lagugu daro waa inaad iska ilaalisaa, maadaama 24 mudane ay la baxeen shuruudihii musharaxnimada madaxweynaha. Marka maadaama uu guddigii doorashada ee uu ku jiray soo diyaarinayey barnaamijka doorashada madaxweynaha, inuu xafladda madaxweynaha ka qayb galo oo uu hadlo inuu ka mid yahay guddiga campaigninka madaxweynaha, uu yidhaahdo annaku ma doonayna nin cusub aan baranno, annaku ma doonayna Madaxweyne Xasan baan doonaynaa, Madaxweyne Xasan baa hadda noo fudud. Marka arrintaas akhlaaqda kuma jirto guddiga doorashada. Marka waxaan u malaynayaa go'aan fiican buu gaaray, khaladkiisuu gartay. Intaa in ka badanna ma taqaannaa waa in lasii baaraa guddiga doorashada. Waxaan aaminsanahay ilaa hadda ilaa guddoomiyaha guddiga doorashada Beyle inuu ka mid yahay ragga Xasan u ololeynaya, maadaama uu mar kasta ka soo horjeedo fikirka ay keenaya musharaxiinta kale. Ilaa waxaan kasii shaki qabaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah Jawaari. Marka arrintan waa niman hoos ka wada xiriira, arrintu ma fududa. Hadduu Xasan soo noqdo waddankan waa la wada ogyahay, waxaa dhacaya kacdoon aan qofna qof walba uu ka qaybgelayo sida Xasan waddanka looga qaadi lahaa.
Waa tahay Caalin, waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, muran xoog leh ayaa ka jira dhinaca doorashada. Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo 24 ka kooban waxay samaysteen isbahaysi marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo wacad ku maray in doorashada siday u socoto haddii waddada saxdaa laga weeciyo ay cabashooyinkooda meel kasta u gudbin doonaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u gudbin doonaan. Waxay tusaale u soo qaateen dood loo ballansanaa inay ka dhacdo aqalka baarlamaanka oo baarlamaanku ay soo diyaariyeen, in ku eedeeyeen tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh inay internetkii magaalada jareen saacado badan si loo joojiyo doodaas in tviyada madaxa bannaan iyo idaacadaha madaxa bannaan ay tabiyaan. Waxa keliya ee la isugu yeerayna waxay ahayd ama la keenay halkaa TV-ga dowladda oo ay sheegeen in ay macnaheedu ahayd in la duubo doodooda, kadibna wixii la rabo laga jaro, inta iyaga qusaysana ay soo saartaan tiimka madaxweynaha taageersan. Haddaba arrintaa markii ay dhacday war ayay soo saareen qaar ka mida musharaxiinta ayaa hadalkooda waxa uu ahaa sidan, iyadoo xubnaha aanu soo qaadanay ay ka mid yihiin Maxamuud Maxamed Culusow iyo Ciilmooge iyo rag kale oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda. Bal aan dhegaysano siday u arkayeen waxa meesha ka dhacay oo ay ku tilmaameen inay tahay dagaal lagula jiro dimuquraadiyadda Soomaaliya.
Waxay ahayd arrin fadeexo weyn ku ah mas'uuliyiinta mas'uulka ka ahayd hawshaasu, ha ugu horreeyeen muxuu ahay guddigii doorashada ama haddii kale madaxdii kale oo loo xil saaray in doorashadu ay ku dhacdo si xalaala. Weliba waxay kaloo aad ziyaado ay ku ahayd runtii aan is leeyahay fadeexo waxay ahayd dadkii laga rabay inay sharciga iyo nidaamka ilaaliyaan doorashada ahayd inay iyagoo ogsoon in sababaha loo xiray la leeyahay la tuhunsan yahay inay tahay sababo aan sharci ahayn in la waayey ma taqaannaa isgaarsiintii ama internetkii la yidhi waa la xiray, in la bilaabay dooddii ayadoo aan loo sheegin xataa ka soo qaybgalayaashii in aysan dooddu ku baxaynin toos ee la duubayo, taasoo runtii aad iyo aad loo saluugsanaay in ay dhici karto in wixii la duubay in la siin dayn doono iyo in kale inay ma taqaannaa shaki weyn ku jiro. Sidaas darteed raggii ka qayb galay dooddaa saakay waxay arkeen in lagu tuntay dhammaanba wixii lagu heshiiyey, waxayna ka noqdeen in go'aankaasu uu ahaay go'aan lagu tuntay, waayo haddee baarlamaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose ayaa go'aamiyey in doodda la qabto.
Taa waxaanu arkaynaa inay tahay khalad laga galay doorashada. Muxuu waan istusnay inaan tallaabo qaadno. Waxaa noogu xigtay in maantay lagu ballansanaa casuumaadna loo soo diray, laba group loo qaybiyey, group subaxii tegayey iyo group anugan ku jiro duhurkii tegayey, labada duhurnimo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd miidyada si xora inay u timaado, si life aana loo tabiyo. Waxa ugu muhiimsan oo arrintan loo codsaday waxay ahayd in wax ka duwan 2012 la sameeyo oo nimanka xukunka hadda jooga, muxuu ahaaye, dood haddii la yidhaahdo ninna xukun buu haystaa, ninna waa mucaarad, in muxuu ahaaye lala doodo. Waxa ugu muhiimsan si shacabka iyo xildhibaanadu ay uga qaataan sawir qiimayn ah. Arrintaasi markii 40 daqiiqa ay socotay oo qoladii sidaan warka ku hayo gruubkii ee gelinka hore baxayay ay hadleen, waxaa la ogaaday laba shay oo muhiima inaysan dhicin. Mid, inaan miidiyada loo ogolaanin. Two, in muxuu ahaaye ayna life ahayn oo muxuu ahaye SNTV keliya meesha la keenay oo hadhowta laga shakisan yahay in wixii la bedeli karo oo muxuu ahaye lagu samayn karo tafatir ay siay musharaxiintu ka shakiyeen. Arrimaha markaa annagu waxa weeye aan ka shakisannahay waxay tahay maaha wixii maanta dhacay keliya.
Waxa weeye isbuucan waa isbuucii ugu muhiimsanaa ee doorashooyinka. Maxaa dhici doona oo ku xiga haddii ay tan ay sidaa ku tagto? Waxaan rabnaa marka inaanu ka mid noqonno dadka muxuu ahaayey talada wax kuleh, stakeholderska ah wax kule talada. Marka shirkanaga wuxuu ka dambeeyey inaan bayaan cad ka soo saarno in wax kastoo hadda ka dambeeya go'aan midaysan oo annaguna aanaan raalli ka ahayn, oo guddiganaga annaga waxaan leenahay guddi xogeyn hawsha noo wada aynan goobjoog ka ahayn, annaga musharaxiintuna aanaan ogolaanin inay noqon doonto hal bacad lagu lis.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada siyaasadda dalka oo si weyn u muujinayay dareen ku wajahan in cabsi weyn ay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo si saxa, iyagoo sheegay inay hayaan cadeymo badan oo ay eedeen ugu soo jeedinayaan tiimka doorashada u abaabulaya Madaxweyne Xasan Sheikh, oo ay leeyihiin inay wax badan isdaba marinayaan oo ay doonayaan in musharaxiinta la dhibaateeyo. Waa tahay Ambasador Maxamed Caalin, musharaxiinta waad maqlaysay cabashadooda iyo waxa ay ka cabanayaan. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd taariikhda Soomaaliya weli ma dhicin musharaxiin xilka madaxweynaha oo dood isugu yimaada sida adduunyada ka dhacda oo kale. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamiyey guddigiisii doorashada in la isugu yimaado. Laba qayb baa loo qeybiyey sida ay sheegayeen. Haddana internetkii waa la jaray, idaacadihii, TV-yadii, wixii oo dhan, hawshii way suurtogeli weysay. Ilaa haddana waxay ku adkaysanayaan musharaxiinta dooda in la qabto, halka la leeyahay tiimka madaxweynaha ma ogola in dooda ay musharaxiinta ka soo qayb galaan oo la isweydaarsado qof walba wixii uu qabtay in miiska la soo saaro. Marka arrintan markaad eegtay maxaa kaaga soo baxay?
Aniga markaan arrintan fiiriyey waxaa iga soo baxay markoo lix qodob ayay golaha baarlamaan ku gaareen in waddada doorashada loo maro. Qodobkaas in dooda la sameeyo waxay ka mid ahayd qodob lixdii qodob ku jiray. Waxaa kaloo jira qodob ah in la sameeyo guddi kumeel gaara oo la dagaalamo musuqmaasuqa. Waxaa kaloo ku jiray qodob ahaa in ammaanka goobta doorashada ay la wareegaan golaha baarlamaanku. Marka sida aan la yaabkaa waxa weeye, hadday shalay baaqatay jadwalka oo 8da bishana ay tahay, 8da bisha labaadna ay tahay maalinta doorashada, hadday shalay baaqatay doodii, khaladka yaa iskale? Doorashada xilli ma lagu dari karaa wiil kale? Waxaad weliba nadara waxaad moodaa in doorashada la doonaya si qas ah in lagu galo, oo waxaa la doonaya musharaxiinta oo aan diyaarsanayn in ma taqaannaa doorashada la boobo. Marka waxaanoo khalad oo dhacaya waxay la mid yihiin doorashadii ayaa la boobayaa. Haddii aan jadwalkii doorashada lagu socon, waa la ogaa internetku ha tago. Hadduu internetku tagay, waa in ay guddiga doorashadu caddaystaan, yidhaahdaan doorashadu 8da bisha dhici maysa, waxay dhacaysaa 12ka bisha, 4 cishaan ku darnay, maadaama musharaxiinta la siiyo jaanis ay bulshada ugu gudbiyaan fariimahooda. Ta labaad, waxaa la rabaa in haddana la dhegaysto musharaxa hadda kursiga ku fadhiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la dhegaysto iyo tiimkiisa waxay qabteen, shacabka Soomaalida su'aala soo weydiiyaan. Hadda jadwalkii shalay wuu baaqday, hadda maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in doorashada wakti lagu daro. Haddaan lagu darin, waxay arrintan u eg tahay in doorashada la boobayo.
Waa tahay. Marka saansaantu sidee u muuqataa? Isla markiiba xubnahan musharaxiinta guddi bay samaysteen mida waxa ay ku hadlaan sidee loo dhegaysan karaa haddii ay tahay beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed? Marka ma isleedahay hadalkooda waa la dhegaysan karaa musharaxiinta?
Waxaan arkaa shalay si fiican bay sameeyeen. Iyagu waa mucaarad, waa isdaldaldoon, adduunyadoo dhan baad doonaysa oo dhegaysanaysa. Waad ogey shalay waxay yidhahdeen waa inuu iscasilaa Fartaag. Fartaag maanta wuu iscasilay already, qodob bay ku guulaysteen. Hadday go'aankaa kusii adkaystaan oo ilaa ay yidhaahdaan doorashada ha lagu daro 2 week oo aan isku diyaarino, waa la dhegaysanayaa. Maanta awood gacantooda ku jirtaa.
Maxaa arrinta keliyaan kula talin lahaa waxay musharaxiintu inay ku midoobaan in doorashada shacabkoo si fiican ugu diyaargaroobay in doorashada la qabto. Marka hadda taladoodu shalay qoraalkoodii waa la dhegaystay, Fartaag wuu iscasilay, haddana waa inay ku daraan in ammaanka doorashada iyo jadwalka doorashada haddaan iyaga lagala tashan aanay doorasha dhacayn oo yidhahaan doorasha kama qayb gelayno, ay midnimada wadaan. Waa arrin fiican oo soo kordhay.
Waa tahay, sida aada la socoto dhowaan waxaa la soo saaray warbixin dowladaha ugu musuq maasuqa badan caalamka, Soomaaliyana way ku jirtay. Weliba waxyaabaha ugu yaab kale, Soomaaliya weliba musuq maasuqa halka ugu sarreeya ayay ku jirtaa. Marka arrintaa maxaa musuq maasuqan Soomaaliya mar kale heerkaa loo gaarsiiyey? Ma arrimaha doorashooyinka hadda socda iyo sida wax lagu soo doortay ayaa ay la xiriirtaa? Ma dhinaca kale wax isdabamarinta nidaamka dawliga ayay la socotaa? Maxay tahay musuq maasuqan Soomaaliya ku badan leeyahay?
Soomaaliya waa waddan dowlad la'aan ah, musuqmaasuqeeda heer kasta ha soo maro. Ee sanadkan dowladda Suudaan ayaa 10kii sano dowladda Soomaaliya hoos bay ku jirtay. Sanadkan annaka ugu hooseynay. Waxaana qodobka loo qaatay doorashada musuqmaasuq ku dhacday ee baarlamaanka. Arrintaas baa hadda caalamku waxay aaminsan yihiin, hay'adda International Transparency waxay ku eedeynaysaa doorashada hadda socota inay tahay doorasho hab musuqmaasuqa ku dhacday. Marka waa qodobka Soomaaliya ee adduunka meesha ugu hoose u gashay.
Waa tahay Caalim, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda warbixin kale oo aanu ku eegi doono maxkamaddii dadka Soomaaliyeed ay sida aadkaa u sugayeen ee go'aanka badda ay muranka uu kala dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya, oo badda Soomaaliya ay Kenya muranka doonayso inay geliso. Go'aankeedii ayaa berito laga sugayaa maxkamadda caalamiga kadib markii ay dhegaysatay bilo ka hor labada dhinac wakiiladii ka socday. Haddaba arrintaa ayaynu barnaamijka qaybihiisa dambe ku eegi doonaa, balse waxaynu ku yaraa hakanaynaa qadaro xayeysiisa, waa isku soo laabanayna. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yidhaahdo Willesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da-dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diplomana way qaadan doonaan level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto £450 bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Willesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefanada shaashadda ku qoran. Vista Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu khasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan. Aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso, lafaha, waad ii imaan kartaa, faa'iido ayaad iiga gaari kartaa insha Allah.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhiga oo aad toos inooga daawanaysaan stuudio aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo toos barnaamijyadeena inta badan nagala qayb qaata. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha badda Soomaalida. Waa tahay, sida aad la socotaan, muddadii ugu dambeysay dowladda Kenya waxa ay badda Soomaaliya ay sheegatay qeyb ka mid ah in iyadu ay leedahay. Arrintan muran weyn ayaa ka yimid, iyadoo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrintaa ka dhiidhiyeen, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliyana ay samaysay qareenno u dooda badda in Soomaaliya ay leedahay, Kenyana aanay waxba ku lahayn. Maxkamadda caalamiga ayaa laysla tegey dhowr bilood ka hor ayaa labada dhinac maxkamaddu ay dhegaysatay. Haddaba go-aan ayaa laga sugayey, go-aankana waxaa la leeyahay 2da bisha February ayuu soo baxayaa. Waa tahay, waxaa aada ula socday arrimahan Ambassador Caalin. Caalin, arrintan go-aanka laga sugayaa maxkamaddu muxuu noqon karaa?
Marka hore go-aankani labada wadani, Kenya waxay ku doodaysay go-aanka maxkamadda in la keeno ma ahayn. Soomaaliya waxay ku lahayd aniga Kenya ismaanu fahmin, waana isku fahmi weyn wadahadaladii, waa in go-aanka maxkamaddu keento. Marka beri go-aanka soo baxaya waxa weeye 5ta galabnimo markay saacaddu Muqdisho ay tahay in maxkamaddu ay tiraahdo go-aankan annaka ayaa la wareegnay, hadda kabacdina waa baaraynaa, oo ay sidii hadda ka hor waddanka Baxrayn iyo Qatar ayaa jasiirad isku qabsaday, iyo inay yidhaahdeen go-aankan ma qaadan karno, u gudbiya guddiga caalamiga ee United Nationka oo hadhow loo gudbiyo xeerka badaha, ururka badaha ee caalamiga ah. Marka aniga waxay la tahay markii aan dhegedhegeeyey aana contact la sameeyey Netherland inay maxkamaddu ay furi doonto kiiska, ee maxkamaddu ay sida ay dowladda Soomaaliya doonaysay in beri loo yeeri doono in dacwada la furo.
Waa tahay, marka maxkamadan dowladda Kenya waxay ku adkeysanaysay in iyada iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen, haddana inta dhiman la dhammaystiri doono oo aan maxkamad loo baahnayn. Arrintaana mas-uuliyiin badan ayay dowladdu soo hadal qaaday Kenya inay kala hadashay. Marka haddii dhanka Soomaalidu ay doonayso ma ahane dhanka kale ay wax isu rogaan oo maxkamaddu ay tidhaahdo annagu kiiskan ma qaadi karno, meel kale ha loo wareejiyo, maxaa dhici kara?
Waxa weeye hadday dowladdu hadday sida Kenya doonayso ay arrintu noqoto in ay maxkamaddu diido, tiraahdo kiiskani kiis cad ma aha, labada wadanna mataqaana waxay ku doodayaan maaha wax maxkamad loo soo gudbiyo, ee dhexdiina ka dhammaysta. Arrintaa waxay noqonaysaa in ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay dib isaga arkaan ama ay mataqaanaa ay qaab kale u furaan oo ay ugu gudbiyaan ururka caalamiga ama ururka kontarool badaha caalamiga ah. Waad la socotaa hadda hawadeenna waxaa gacanta ku haya ururka hawada ee caalamiga ah. Marka waxaan u malaynayaa hadday Kenya dib loogu soo celiyo inay Kenya marka hore waxay ku doodaysay ay ku guulaysato, ayna u aragto Soomaaliya inaanay mataqaanaa hadda ka horna dhul ay ka qaadatay, haddana ay baddeeda ay u mari doonto, in madaxda Soomaaliyeed ay ka dhammaysato oo arrintaana loo sharciyeeyo, la yidhahdo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay khayraadka baddooda isticmaalaan. Dhulka la isku hayaa marka waxa weye waa 1400, 142,000 oo kilomitr baa la isku hayaa oo badda ah. Marka kolley xaaladdu waxay u ekaanaysaa inay Kenya ku farxi doonto hadday dacwada ay diiddo maxkamaddu.
Waa tahay, dhanka kale waxaa la leeyahay xitaa dowladaha shisheeye qaarkood reer galbeedku yihiin way ku kala qaybsan yihiin, oo qaar Soomaaliya ayay ku taageerayaan in dhulka ay leedahay, iyadoo qaarka kalena la leeyahay waxay taageerayaan Kenya si ay badda qayb uga qaadato. Dowladaha Carabtana sidoo kale qaarkood Kenya ayay la socdaan. Maxaa keenay la gartay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale, kuwa Carabtu sidee Kenya ugu mowqif noqon karaan arrinta badda Soomaaliya?
Anigu arrintaas wax wara kama hayo. Ee waxaan ogahay dowladda Talyaaniga, dowladda Norway, dowladda Faransiiska iyo dowladda Ingiriisku shirkadahooda shidaalku inay isku hayaan baddaas. Waanad la socotaa, koonfurta Suudaan shidaal baa laga qodaa, waxaa laga dhoofiyaa muxuu ahaa Khartuum dekeda ku taalla. Marka waxaa jirta fikir ay wadaan waddamada reer galbeedka ay doonayaan in shidaalka Suudaan iyo shidaalka ay Kenya badda ka heli doonto in labadaba laga dhoofiyo Ruuba meel la yidhaahdo oo ah Bambaaso agaaradeeda meel ah in laga dhoofiyo. Waxaa kaloo la doonaya inuu Chinesku uu dhiso khad tareen oo isku xiraya Etoobiya iyo koonfurta Suudaan iyo Kenya. Shirkadaha shidaalku ee waxaan ka ganacsadaa waxay u hiilinayaan dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxaa la socota dowladda Ingiriiska ayaa la socota. Marka qaarna waxay ku leeyihin dowladda Faransiiska la socota, qaarna waxay ku leeyihin. Marka dowladaha isku haya, shirkado Maraykan ah, Ingiriis ah, shirkadaha isku haya. Ee waxaa cad in Talyaaniga iyo Norway ay la socdaan muxuu ahaa waddanka Kenya. Waddanka Carbeed la leeyahay wuxuu la jiraa Kenya waddanka Imaaraadka. Mana garanayo anu Imaaraadku dantuu ka yeelan kara Kenya, maadaama uu faa'iido badan ka helo Soomaaliya xag ganacsi iyo xag mataqaanaa alaab laga soo qaata. Marka u malayn maayo in Imaaraadku ay Kenya taageersan yihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Ambasador Caalin. Ugu dambeyntii, waktiga oo gabagaba ah, qaraxyo ayaa weli kusoo noqnoqonaya magaalada Muqdisho, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay leeyihiin Doctor Dufle oo xildhibaan aqalka sare Soomaaliya ka tirsan in maanta la doonayo in la khaarijiyo, balse uu Ilaahay badbaadiyey. Qaraxyadan maxaa u malaynaysaa in doorashada looga gol leeyahay mise waa wax iska caadiya?
May, qaraxyadan waa qaraxyadii hore u dhici jiray, gaar ahaan inkastoo ay Al-Shabaab ay hadda doonayaan intay doorashadu dhicin inay mataqaanaa hadda waad la socotaa Kenya weerar bay ka fuliyeen xagga xeebta. Marka Al-Shabaab waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inta doorashada ay dhicin ama inta doorashada madaxweynaha la sameyn inay sameeyaan cabsi. Inkastoo musharaxiintu ay ku doodayaan inay dowladdu hadda jirtaa saraakiisha dowladda ama taliyaha nabad sugidda ama taliyaha booliiska ama taliyaha asluubtu inay saraakiisha amnigu la safan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay keentay in mataqaanaa xildhibaanada iyo mataqaanaa musharaxiintaba ee amnigooda khalkhal galo. Marka kolley waxaan aaminsannahay inay nabadgelyadu hadda ay haddaan doorashada la adkayn, inkastoo laygu yidhi maanta wixii ka dambeeyey Xamar waddooyinkii waa la xiray oo amniga waa lasoo adkaynayaa. Marka kolley way labada kooxoodba way sayaan. Musharaxiintu waxay ku eedeynayaan in saraakiisha ciidanka ay la safteen madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka arrintaa shaki badan bay leedahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Bandhiga oon maanta gebi ahaantii ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa barnaamijka inagala qayb qaatay Danjire Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland, islamarkaana aqoon-yahan Soomaaliyeed wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaalida, islamarkaana dowladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida. Aad buu u mahadsan yahay Caalin, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Shirwac, anoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.